Mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Amniga Gudaha oo gudanaysa waajibaadkeeda ay qaranku u hayso waxay mar walba la garab taagan tahay horumarinta, tayeynta, kobcinta booliiska Soomaaliyeed si ay u heli lahaayeen daryeel, agab, isgaarsiin u suurageliya inay gutaan waajibaadkooda iyo xilka ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Si haddaba loogu miro loogu dhaliyo arrimaha aan hore u soo sheegay, Wasaaradda Amniga Gudaha waxay qaaday tallaabooyin muhiim ah. U kuurgalka xaaladda dhabta ah ee booliiska Soomaaliyeed ku sugan yahay xag ciidan, agab, dhismayaal, daryeel iyo xirfadeed. Waxaa noo soo dhammaystirmay wejiga labaad ee baaritaanka u kuurgalka marxaladaha booliiska. Waxaa noo soo baxay in booliiska Soomaaliyeed u baahan yihiin dhammaan kobcin dhan kasta ah. Waxaa noo soo baxay inay laga maarmaan tahay casriyeynta booliiska Soomaaliyeed si ay ula jaanqaadaan faldambiyeedka cusub ee ku soo kordhay adduunka, sida argagixisada, tahriibka, muqaadaraadka iyo dambiyada abaabulan. Mar labaad waxaan mahad gaar u celinayaa dhammaan booliiska ummadda Soomaaliyeed goob kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad, cimri dheer iyo in Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabadqab isku keen keeno. Ugu dambeyn, waxaan idin xasuusinayaa inuu booliiska yahay barbaariyaha iyo saaxiibka gaarka ah ee bulshada Soomaaliyeed, udub-dhexaadka amniga iyo hooyada dowladnimada. Waxaa idin farayaa cadaalad, sinaan ay ka reeban tahay eex, qabiil, qof jeclaysi iyo si hufnaan inaad u gudataan waajibaadkiina idinkoo halkadhig ka dhiganaya "Booliisku waa ummadda Soomaaliyeed, ummadda waa booliiska Soomaaliyeed." Waxaan rabaa booliiska Soomaaliyeed meel kastay ku sugan yihiin inaan idhaahdo ugu dambeyn hambalyo, hambalyo, hambalyo.